Hay-adaha ay maalin walba iimeelada u diraan oo ay ka codsadaan inay garab siiyaan, ay doorashaan qabanaynaa garab hana siiyo leeyihiin, waxaan uga digaynaa inay koox gaara iyo xisbi gaara oo iyaguba aaminsan inay hal magaalo. Saaka wuxuu yihi guddoomiyuhu oo daliilku ugu filan, Boondheere iyo Xamarweynaan ka qabanayna. Maxaa Boondheere iyo Xamarweyne laga bilaaba? Ma gubta iyo laga soo bilaabo iyo Kaxda iyo magaalada koonaheeda iyo bartamaha meelaha shucubta badan u degan tahay? Iyo marka waxay kutusaysaa ayaga qudhooda aa ka shakisan waxay ka shaqeynayaan. Marka taa waxaan leeyahay waa iska sheeke baraley waxaas. Marka 110 xisbiya waddanka ka jirta, cid hadda dhowr xisbiya oon iyagu dabcan ay ka dhigteen muxuu ahayto malxiis oo isku sawiraan marka laga reebanayo, inta kale waxay aqoonsan yihiin xeer 19 inay ku dhisan yihiin oo aanay ku shaqo ku lahayn guddiga sharci darrada lagu soo magacaabay oo dastuurka la baalmarsan. Waxaan rabnaa in doorasho qof iyo cod u dhacdo. Waxaan rabnaa in dadku codeeyaan, awoodda dadka lagu celsho, laakiin ma rabno koox iscalaama saareysa markaatayna ka noqono. Dadka koowaadaan nahay ee raba in qabiilka laga gudbo, 4.5 la gudbo, ummaddu awoodda ciday rabto ay ku doorato, ciday aysan rabinna ay codkeeda ugu diido. Laakiin maaha midda Xasan iyo tiimkiisu wadaan oo isku caano shubka ah, mana shaqeynayso. Anaa u dhaaro kara, Madaxweyne Xasan wuxuu ku dhaartay in ay one man vote waddanka ka dhacayso, teendho aan loo noqonaynin. Dhowr jooro masaajidku waa dhex dhaartay, laakiin annagana waxaan hubnaa isla isagu inuu ka noqon doono oo waxaas waa shaqay waaye dhihi doono, sida haddaba uu martiqaadka u suubiyey oo in shir dib u heshiisineed la isugu yeero dadkii, siduu haddaba ugu yeeray. Marka dhinacna wuxuu uga yeerayaa bal in danaha iyo doorashooyinka iyo dastuurka laga tashto. Subax kastana guddigiisa waxay soo saarayaan in seejooyin soo calaameeyaan oo la codayn doono. Marka bal dhinaca isku raacdo dowladdu mabaadideeda ay difaacayso iyo midda ay diideyso, taas saasaan ka leeyahay. Tan kale, waxaad ogtihiin shalay ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii inteedii badneed waxay tageen magaalada Laascaanood, maamulka Khaatumo State. Waxaan sugaynay maamulkaas, runtii dhib badan uu soo maray dadkaas deegaankaas jooga, deegaanadaas joogaah muddo badan ayaa waxay u eedeysnaayeen oo loo dilaya calanka buluugga ah, inay Soomaaliya ka mid yihiin, ay Soomaali yihiin bay dhib badan u mareen, lagu laayay dadkoodii. Waxaan sugaynay dowladda inay hiil ka helaan oo lagu soo daro isteedyada jira iyo maamulada jira. Waxaan arkaynaa ra-iisul wasaare iyo tiimkiisii in ishuuga dhanbe ay ka dhigeen inay maaragtaa mashaariican geynay meesha iyo waxyaabo lamida ay ka dhigeen wixii dhammaayoo la sugayo. Mashaariic ma hayaan, mashaariicna waxay u leeyihiin meesha ay joogeen oo ka shaqeynayeen waa iska uun yacni hadal oo iska dheh loo yiri aan u aragnaa, waana la arki doonaa maalmaha soo socda. Mashaariic kuway dhagax dhigeen 3 sano ka horaa weli sidoodii ah, aan waxba laga qaban. Laakiin waxaan ka sugayna runtii annagu dabcan dadkaasuna sugayeen xaquuqda ay dowladda ku leeyihiin inay helaan. Halka ra-iisul wasaaruhu halkaas tegey, madaxweynena xal uu yiri ra-iisul wasaaruhu wax meesha u tegey inuu dadka deegaankaas heshiisiiyo, dadka deegaankaas oo uu dabcan ula jeeday qoladii Soomaalida diidaneed oo Soomaali mihin laheyd iyo qoladii Soomaaliyan naadhahaysa isku dilaysa, inuu isku xaquuq madaxweynehi ka dhigay oo uu yacni ka dhigay wixii dhammaayba dad ra-iisul wasaarahana u diray inuu maxaabiis u kala wareejiyo dadka deegaankaas. Dadkaasi waa dad isla dhashay runtii, siyaasad iyo aragti ku kala tegay iyo mabaadi, isku deegaana wada dhashay, Soomaali ah. Laakiin ninna waxaa loo dilayaa Soomaali baan ah, ninna wuxuu ku dilayaa Soomaali ma tihide wax kalaa tahay. In madaxweynaha ay u sinaadaan waa nasiib darro. Marka oo xala uu yiraahdo waa dad local isla ah, waa dad yacni isku dilay si khilaaf iyaga dhexdooda ah, ishuugi dhammaayo ummadaasu lahayd iyo yacni rajadii ay lahayd, in madaxweynuhu xala uu ka dhigay wax laba qabiil u dhexeeya ama dad Soomaaliya oo wada Soomaali ah ka dhexeeya ka dhigo. Soomaali waa wada yihiin dhalad ahaan, laakiin qolada maamulka sheeganaysa ee Somaliland si cad ayagaa u sheegay inaanay Soomaali ahayn. Qoladaana waxay loo u dhibtoodan inay Soomaali yihiin. Cadaalad maaha.
Nin qarannimada diidan oo calanka diidan oo soomaalinimada diidan in madaxweynuhu yidhaahdo iyo kan kale waa isku midna, haddee arrintaas waxay noqonaysaa arrinuu madaxweynuhu dastuurka ku jebiyey, wuxuu u dhaartana baalmarsan. Marka aadaan uga xumahay, anagoo guud ahaan uga xunnahay haddaan nahay isbahaysiga, mana qabato ummadda halkaas degan wax ka yar inay xaquuqdooda siyaasiga isteedyada jiro ay ka mid noqdaan. Waa dadka ayagoo qabiil u dagaalamayo cidi taageeraynin calanka Soomaaliya suraya halkaas, halka dowladdu meelihii calanka laga siibay ay kusoo celi la'dahay oo nimankan argixisada ay ka siibeen ay kusoo celi la'dahay. Niman ayagoo calankii suray, calankii kale Soomaali diidka ahna ka siibay meesha, waxay mudan yihiin xaquuq siyaasiya in la siiyo. Baalkii midkii masiibooyinka aan idin wadnaa oo qamada idin keenaya in la yidhaahdo maahayn, umayna baahna. Taas aadaan uga xunnahay. Tan kale, madaxweynuhu gogoluu ku baaqay, kalama caddeyn mowqifkiisa, mausan sheegin gogosha waxaa laga rabo. Gogosha hadday tahay, waxaan ognahay madaxweynaha sanadaa u haray, sanadkaasna waa sanadkii las dooran lahaa, doorasho lagu heshiisa la qaban lahay, wax kaloo lagu qaban karaa ma jiraan. Annagu isbahaysi ahaan guud ahaan in Soomaali isu timaado inuu ku dhawaaqo iyaduuba diidanay, waa soo dhaweyneynaa. Waxaa muhiim noo ah laakiin in aan leesla meereysan oo madaxweynuhu uusan wakti dhumis ka dhigine uu ka dhabeeyo, Soomaalida isu keeno. Ummaddaana waxay ku heshiin lahayd shalay ayadaa 4.5 ku heshiisay, hadday bedelayaan iyo haddii kalena weli waxay dadkii ka dhexaysaa arrintaas. Ma aha qolo gaara iyo gobol gaara uma taallo. Madaxweynuhu mandate uu leeyahay, mandatekiisana waa halka sano ka haray. Halkaas sana kadibna waxaa laga rabaa intuusan dhammaan inuu doorasho diyaariyo. Sidoo kale waxaan la qabaa saaxiibaday oon u hambalyeynaynaa ciidamada xoogga dalka munaasabadoodii shalay ee 12-ka Abril. Sidoo kale guud ahaan ciidamada ayaan waxaan ugu hambalyeynaynaa difaaca dalka ay habeen iyo maalin u dhintaan ciidanka xoogga dalka noocyadooda kala duwan iyo dadka deegaanadu. Waa ugu hambalyeynayna, waana ku dhiirigelinayna, waana ku garab taagannahay. Waxaan la rabnaa dagaalkaas inaan la siyaasadeen qudhiisa oo si soomaalinimo loo wada galo oo aan maaragta laga dhigin dagaal meel gaara ka socdo. Dagaalkaas waa dagaal qaran, waa dagaal dadka Soomaalida oo dhan waajib ku ah inay ka qayb qaataan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, doorasho iyo dictatorshipnimo mid isma galaane. Madaxweynuhu doorasho xura iyo xalaala oo dadku u dhan yihiin aan kaa sugaynaa sanadka kuu haray, ama wadanka dastuurkiisa waa laalay, qofkaan rabo waa xiraa, qofkaan rabo waa dilaa, wadanka xoogan ku haystaa. Labadaas mid inaad tirahan kaa sugayna, madaxweyne. Waa mahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.